Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda shir ay wada leeyihiin xisbiga talada dalka ee Somaliland ee Kulmiye iyo garab ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xisbiga Kulmiye ayaa dhinaciisa waxaa horkacaya wasiirka amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Halka garabka xisbiga UCIDna uu horkacayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Brofesor Abi iyo xogayihii hore ee arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID iyo xildhibaan Naasir Qodax oo ah xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay goordhow shaaciyaan heshiis ay ka gaadhayaan cidda ay u xulanayaan shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ilo xogogaala ay u sheegeen MMTV, kuwaas oo ilo xogogaala MMTV u xaqiijiyeen in ay labada dhinac u xulanayaan murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, halka Siciid Saalax Giirana loo xulanayo murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaan Naasir Qodaxna ay u xulanayaan murashaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa iyagu qayb ka ah shirkan ka socda Hotel Mansoor oo aan loo ogolaan warbaahinta madaxa bannaan inay gasho. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada xisbiga UCID matalaya ayaa iyagu hoolka ku sugan. MMTV ayay la xogaal u sheegeen in xildhibaanada xisbiga UCID ee heshiiska ay wadagelayaan xisbiga Kulmiye ay tiradoodu dhaafayso 10 xildhibaan. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.